Waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Horta sorry, maxaa la yidhahdaa, jidna waan ku jiraa, saaad arkaysiinna kolley commentaire-kiina iyo maxaa la yidhahdaa waxaa kaleeto u fiirsan maaye, jidkaasaan isha ku haynaya insha Allah. Se kolley waxaan u soo galay, haddaad codkayga si fiican u maqlaysiin oo maaragtay aad clair aad u maqlaysiin, horta ii soo qora premièrement intaanan sheekada nii gelin. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan wakti kaleete oo maaragtay fadhiyo ama aan guriga joogo aan live soo galo. Donc horta marka ugu horreysa, asalaamu calaykum dhammaan rag iyo dumar, inta dalka joogta iyo inta adduweynaha meel walba ka joogta. Waxaan in yar, 2 secondes aduu, une minute max, aan isugii intaad ii soo qoraysiin inaad codkayga clair u maqlaysiin. Haddaad codkayga clair u maqlaysiin, ii soo qora intaanan sheekada aan maaragtay si fiican usii gelin. Oui, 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 ha, okay, waad mahadsantihin horta aad iyo aad, rag iyo dumar. Mar labaad baan islaamaya iyo mar saddexaad. Kolley qof walba waa siduu maaragtay walaalkay uu ka dhawaajiya, badi marka uu wakti uu helo, uu noloshiisa, shaqadiisa, carruurtiisa, wixiisa, hawlihiisa kaleeta, danihiisa gaarka uu soo dhammaysto, uu wakti yar helo, uu dadkiisa maaragtay wax ugu sheego, iyaa maaragtay aan ka faa'iidaysanaa. Donc siday tahayba, waqti xaadirka aad arkaysiin kolley dana kaleetaan u socdaa, se haddana way ka maarmi weyday inaan soo galo. Markaad dee Facebook maaragtay aad meel walba aad ka eegtid, Twitter aad eegtid, maxaa la yidhahdaa, en tout cas réseaux sociaux meeshuu doonaba ahaadee aad eegtid, waxyaalaha socda, say wax u socdaan, ummadda maaragtay sidan loogu kaftamayo ee maaragtay kolba wixii dee maaragtay la rabo laga dhaadhicinayo. Waxaa caado ah activistiyada iyo mucaarid iyo maxaa la yidhahdaa, en tout cas haddii laisku wada daraba dee activist mucaaridku danaba ahaado, inay maaragtay ay dowladda ay layska arki jiray clair net maaragtay inay caac kaga wada siiyaan dowladda, ay kaga maaragtay kaga wada cabaadiyaan, oo dee maaragtay ay chaque fois ay iyaku ay ka cod dheeraadaan yaa caado loo lahaa. Marka iminka mid kaleeto aan beryahan u yar fiirsanayo yaa jirta shakhsiyan ambaaniya walaalahayba, oo ah maaragtay dowladdu sheekooyinkan dambe ay bilowday inay ummadda ay xaqiiqda ay ka jeediso. Weliba berigii horeete xaqiiqda waxay kaga jeedin jirtay maftaalado kaleete iyo dee madaxweynaha dhagax dhigaya, sidii wuxuu maaragtay dhagax dhig Jabuuti jadiid ka yahay iyaa maaragtay lagu odhanaya madaxweynaha dhagax dhigaya. Warkii ilaa Facebookii ilaa wax walba waxa lagaaga dhigaya, ma garanaysaa, madaxweynihii oo jaajuur sita. Donc sabab tekniikyaashii ay berigii hore ummadda ay ku jeedin jireen way dhaafeen iminka, waa laga dhexallaa ummadda, laga dhexallaa iminka. Horeyna waan u soo nidhi, anoona maaragtay en détail sheekadaas usii gelayn, sanadka hor, sanad iyo barhka hor baan hadallada noocaasaan odhan jirnay. Waxaa imanaysa wakti waxa weeyaan maaragtay kan maaragtay caafimaadka qabiya ka waalan aan la kala saari doonin oo dharka un loo wada eegi doono. Dad waxaa soo bixi doona, ma garanaysaa, inay insaan yihiin, inay wax kale yihiin aan la kala garanayn oo laga soo wada dhex hadli doono. Dad waxaa iman doona, ma garanaysaa, shalay ku lahaa tanaan aaminsanahay, maantana haa ee waxay tus. Haddaba adigii marka horeeta iyaka odhan jiray war balkaale waxa isla aragnay, iyaa maanta adigii lagu leeyahay waxay tus. Marka sheekada yaa nagu sii dheeraynin. Dhibaatooyinka jirta masalad masalad baan iiga soo qaadanayaa dhibaatooyinka dalka ka jira. Ninkan baryahan dambeeta saa loo wada saaran yahay, Cabdikariim Sheeba wax la yidhahdo, Cabdikariim baan u malayaa in la yidhahdo magaciisa, inspecteurka maxaa la yidhahdaa kuwan dee permis iyo mooyaan meeshaas wax ka ah, 10,000 buu qaataa baa la leeyahay. Waxaa markaa anu su'aal, anu ninkaa lama yaabin, dadkaa ka cabanayana lama yaabin. Maxay gad xaq bay u cabanayaan dadka isaga ka cabanaya. Isaguna kolley wuxuu samaynaya wuxuu u haystaa dee wax magaalada iska caadiya ayuu u haystaa. Marka anuse waxaan la yaabay ummadda intaa leeg, dalka intaa leeg ee rag iyo dumar ay u hadlaan, rag iyo dumar ay dal iyo dibadba uga hadlaan, ay xaq iyo xuquuqdooda ay raadinayaan, oo mucaarid intaasoo bejley uu soo hadlay isaguna oo maaragtay waxaan la yaabay, warniya horta ma wax 10,000 ka badan hadday noqoto reer Jabuuti miyayna shaqadooda ahayn? Wuxuu hadduu 10,000 noqdo, magaalada dhan baa ka wada hadlaysa, magaalada dhan baa ka wada hadlayso. 10,000 buu qaataa baa lagu leeyahay. Hoogayo baay, 10,000. War 10,000 maxay tahay lacagtani? 10-ka kun ee la sheegay horta maxay tahay? Waa sax, waa lacag maaragtay de kolley qofkaan waxba haysan wax u taraysa oo nacam qadiyo quraac iyo cashaba noqonaysa intaasoo cesho. Mee xaqiiqda haddii laga hadlo.
Waxa aan la soo fadhiisannaa oon ka sheekaynaa intaasoo bilyan bay dawladdu ay ku maqan, oon weliba waraaqaheegii dadka hor keennaa, budget nationalkii, oo nidhaahnaa warba nala arka. Qof ka yaaba lama arko, waa la wada dhegaystaa. Waniyo waxay raggan sheegay waxbaa ka jira, intaasoo bilyan bay dawladdu xadday. Wax 10,000 ka badan horta shakhsiga reer Jabuuti miyuuna u haysanba inay lacagtiisii tahay? 10,000 haddii ay dhaafto, amba raga haw, amba maaragtay dumar haw, amba ilmaha haw, amba kaa doontaba hawo, war miyaa la fahmi kari waayey lacagtan intaa lagu dhaqlaynayo, lagu meeraysanayo, diyaaradaha laga gatay, guryaha Paris, Canada, meel walba laga gatay, inay milyanada intaa leegi ay ku weyniinayeen? Miyaad garan weydeen? Waa nasiib darra weey. Marka 5,000 amba 10,000 ay noqoto, waa lasoo wada sara joogsanayaa. Sax, qofku 100 faran hadday noqotona xaqiisa ha u sara joogsado. Se 10,000 iyo ninka lagu meeraysanayo iyo waxa aniga maskaxdayda gali kari laha inta bilyan ee la gubo habeen iyo dharaar ay shakhsiyaad reer Jabuuti ay duwinaha intaa lay ku wada gubaan oo dawladda ka tirsan oo madaxdii dalka ay gubaan, ninna uu ka hadlay, ninna kama hadlo. Isweydiin bay leedahay, dalkeenna intaasoo bilyan bay Shiinuhu ku leeyahay oo lacaga, mucaaradada intaa leeg, mas-uuliyiinta intaa leeg. War ummaddiinna haddaa annagu keligeen aan ka hadalno, waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, wax dee layska wada waa sidaas un balaleey. War xaqiiqada ummaddiinna tusa. Ilmahaad dhasheed ilmuhuu dhalo kuu sii dhalo iyo aqaan intaa ku jira abniirka iyo maxaa la yidhahdaaye sanadada soo socda laga sheekaynayo. War waxaa ka horraysa waxaana hor yaalla horta nooga sheekeeya. 5,000 iyo 10,000 raaxadaha nagaga qaadinaya. Cabdikariimka la sheegaya 5,000 iyo 10,000 qaata, shan baad sheegaysaa, 100 qaadaan leeyahay. Ummaddu hadday ficilkeeda yeelan weydo, ummaddu hadday xaqooda ay u kici weydo, ummaddu hadday raggaasoo maydhan ay iska celin weydo, maxaa lagala yaabaya Cabdikariim? Cabdikariim maxaad kala yaabaysiin? Ismaaciil Cumar Geelle bilyanu cunaasta subax walbe. Kullu fitna cinda geela weyn. War waxaanoo dhan waxaa ka mas-uula waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaad kaga meeraysanaysiin miskiin? 10,000 buu qaatay, soo maaha? Haa, anu waxaan ninkaa kula talinayaa, niyahow, hadday kuu suurto gasho 100,000 reer Jabuuti ha uga yarayn. Maxay eedya kaa baddaa isdhigay? Haddayna baddaa isdhigin maanta 10,000 kamay cawdeen. War 10,000 waaba raqiis baan kuleeyahay. Fadlan inaad war waxa dadka ku qaaliye baalka 100,000, 150,000 ka dhig. Haa, ha wada dareemaan ka lacagta haysta iyo kaana waxba haysan, ha dareema maalintuu permis de conduire dalkiisii dhexdiisii uu ka doonto in laga gadayo, ha dareema nin walba. 150,000 baan anu kuleeyahay, amba 200,000 fadlan uga dhig. Haddayna waxaan isku geysan iyaku lacagta lagama qaateen. Haddayna dullinimadaana ay ogolayn lacagta lagama qaateen. Nasab darrida intaa leeg, darajada intaa leeg, shacabka reer Jabuuti yaa kaa isgeliyey, ayaa kaa isgaadhsiiyey. Lacagta in laga guro xaqiiq weeyaan, ha in laga guro lacagta oo weliba kaka guraya ay ka soo cawdaan, waxa weeyaan waxa iyaku isbadeen weeyaan. Ma dadka qaarkood toban annaga kaalay maa 10,000 naga qaadida, annaga kutusi lahayne. Marka waxa weeye nasiib darraanay haysataa oo wax laga xumaada weeye hablihii dalku inay xaggaa soo fadhiistaan ay ooyaan ay yidhahdaan 10,000 baa layga qaadanayaa. Ha markaasaa weliba anu waxaan ka sii yaabay weliba Facebookgaa sawirkii Muna la wada wataa. Markaasaa maaragtay meel walba la wareejinaya, meel walba lagala hadlaya. Maxaad ka sheekaynaysiin? Ma ninkaaga uga soo qaadina waxeega xaqeega? Ragga isku sheegaya magaalada dhex joogiyey ee kartida leh, ee dhikilaha leh, ee cawaandiyiinta, ee maaragtay xariifiinta isku haystay, carar maa la waayey nin raga oo gabadhaa raaco xaqa uga soo qaado? Maa la waayey? 10,000 baad ka cabanaysiin. Ninkaasina hablihiinuu saa ugu wada tumanayaa 10,000, 5,000, midba tuu ka helo iyo ka furanayaa. Ilaahay unbaa og xaggay ka keentay lacagtaana, Ilaahay unbaa og. Dhallinyarta reer Jabuuti markaa waxaan ugu wacan aabbayaashood weeyaan, aabbayaashood weeyaan, hooyooyinkood weeyaan, dadka ay la dhasheen weeyaan. Damiirka nisiinaya hablihiinna ina saas wax walba looga oohiyo waa maxay? Markaasaa nilii tilmaamayaa wax kale oo nililey mucaaradadii baa saa isku haysta, kuwan baa sidaaya, kuwan baa dibadda ka dhaqlaynaya, kuwan baa dibadda ka mudaa. Wax kalaa nilii tilmaamayaa, hablihiinniina dalkaa lagu dhex gumaadaa idinkoo taagan oo rag sheeganaya. Annaguna xabeeb baan ka qaadnay saan uu dacweyeynay, ma garanaysaaye dad. Wallaahi bilaah, waa nasiib darro. Inta qaylaysoo dhan ee magaalada fadhidaan sheegaya, ee ragga isku sheegaysa, inta maaragtay habla dhalay oo dhan baan sheegayaa, damiirkiinnu hadduuna zero ahayn waa muwaa. Wallaahi bilaah, xabad damiiroo nagu hadhay ma jiro.
Raganimadaad sheeganaysiin hablihiinna ku difaaca, cawradahan wada hoos jooga ee mas-uuliyaddooda aad qabtiin ku difaaca. Ma aha inuu wasiir suuq doona ka yeelo. Watani lacagtu wayba yar tahayba, lacagtani wayba yar tahayba, 10,000 way yar tahay wallaahi. Hablaha qaarkood dhiiggaa ku kici hadday waxay kaaga sheekeeyaan ummadda looga sheekeeyo. Hablaha qaarkood sida shaqada lagu siiya maad ogtihiin horta? Sida shaqada lagu siiya hablaha qaarkood ma ogtihiin? Dal muslim aan ahayna waa la leeyahay. Hablahana waxaa la leeyahay horta bal dabagaab soo xidho, haa, gacmahaaga ha la arko, lugahaaga ha la arko, jiib ma ku shaqayn karaysaa, shalmadda iska dhig. Waa hablihiinnii weeyaan, aabbihiin damiir la'aanta ka wada wase, hablihiinnii weeyaan waxaasoo kale la leeyahay. Markaasaad masaajidana aad jimcaha maaragtay buuxisiin, maxaa yaad khiyaamaysiin? Ma Ilaahay baad isku malaysiin inaad khiyaamaysiin mise idinkaa naftiinna khiyaamaya? Marka waxyaalahaa soo maydha, waxyaalo badan oo ay ummaddu ay u baahan tahay inay aragto iyaa ka dhex buuxo oo dafa. Dowladduna say doonto kolba dhinacay doonto ha nii tuurto, kanaa sidana, kanaa sidana, kanaa sidana, dan baad ku qabtiin. Qofku intuu idinka nii hadlayo wax alla wuxuu yahay iyo wuxuuna ahayn ilaa aad caddayn karaysiin, meel walba lama soo fadhiisan karaysiin. Dowladdani hadday MPD cudur ay ka qaaday daraaddeed, uqdad ay ka qaaday daraaddeed, amba cabsi ka haysaba la odhanay, meel walba, meel walba, fataal walba iyo ciyaalo suuq walba kamay soo dhex hadasheen. Annagu haddana waa nakaa, waanu fadhinaa haddana, walaa ani walaa walaalkay Fahmi Maxamed Cumar, haddana waan soo fadhiisanaynaa. Xaqiiqda xaggii baan ka sii sheegaynaa. Tuugtaasoo miidhan uu aabbaha ka yahay Cabdikariimka lagu meeraysanayo, Ismaaciil baa ka aabbaa. Maxaa qofkan, maxaa beenta, maxaa la yidhahdaa, meelo kale loogu wareegi? Ismaaciil Cumar Geellaa ka aabbaa. Maxaad ka qaban kartiin weeyaan sheekadu? Ya, maxaad ka qaban kartiin weeyaan sheekadu? Ma dhagaxaanta la caabudi? Ma dhagaxaanta, maxaa la yidhahdaa, wax laga dhiganaya? Dhagax looma baahna Ismaaciila dhigtid ee waxa weeyaan nadhaaf baa lagu leeyahay, adigaaga dhan baa lagu leeyahay. Macal dhagaxaaga qaada haddaad rabtid, waxaad dhigta qaado. Adiga iyo dowladdaadani haddaad damiir leedihiin amba dadnimo uun ay nagu jirto, ummaddani wayna nacday, wayni karaahday, wayniga dhiragtay. Af Soomaali ma fahantiin miya? Marka kolba dhagax kaleeta haysii dhigin. Haddana waxaan maqlayay, astaafurullah, wallaahi bilah, waxaan maqlayay ina reer Jabuuti, ummadda ama maaragtay shacabka reer Jabuuti ay dowladdan tuugtii ay baratay. Waxaa kuu caddaynaysa doorashaa soo dhow, intaasoo dhagax bay dhigaysaa, intaasoo samay samayn doontaa, intaasoo shay bay qaban doontaa, oo waa wax walba waxa weeyaan waa wax soo socda weeyaan. Weligood kuma odhanaysa waxa waa kan itus oo itaabsida Jabuuti lagama yaqaano. Itus oo itaabsida dowladda haddaad tidhaahdid, ma garanaysaa, dictionnaire kale laguu raadin, maba garanayaan waxay ka dhigantay itus oo itaabsii. Beentoodu telmonka ay been cad tahay oo la wada arkayo, haddana waxaa lagu odhanaya waa kanaan qabanaynaa. Ma Ubuk bay ahayd mise Tajoorray ahayd? Waxaan arkayay iminka wasiir iyo maaragtay carfiidad iyo waxaa la qaatay, maxaa la yidhahdaa, baaladan dhulka majarafado oo biyaha loo soo gelinayaa la lahaa. In 43 kaa sanaa dadkaa maxaa loogu fikiri waaye? 43 ans maxaa dadkaa loogu fikiri waayo? Maanta xabad carfiidada iyo majarafado wasiirada ay u qaadanayaan, ay leeyihiin Ubaq mise Tajoore iyaan biyo soo gelinaynaa. Biyihii hore Etoobiya ka keeneen, kii Jabuuti iska daa, dadkuna way ka harraadan yihiin. Say wax xaggee wax iska qaban laayihiin haddaba? Biyayaashan intaasoo meelood ka imanaya iyo kii Jabuuti ee haddana ummaddu ay ka harraadan tahay, ay hooyooyinku afarta habeennimo ay u soo jeedaan, ay sufur sufur ay wax ugu buuxinayaan. Meeshani xaggee wax ka sin yihiin haddaba? Marka waxa weeye waa caado, waa ceeblo weeyaanoo, waa sheekadeedii weeyaanoo. Biyaha iska daa boorkan. Haddana waxaad arki doontaa toddobaad soo socda, bish soo socota, odagoo haddana dhagax kale nii dhigaya, wax kale nii dhigaya. Marka dadkan laga dhaqlaynayo, dadkan maskaxdooda la wasay waa shacabka weeyaan. Haddii xaqiiqda laga hadlo weeyaan, shacabka iyaa maaragtay sida ciyaalka loogu ciyaaraa aqligooga habeen iyo dharaar. Waa haddaad runta isku sheegaysiin weeyaan. Anu markaa waxba niima khabaynayo, waxba daah niima saarayo, runtaan toos nii taabsiinayaa. War Ismaaciil Cumar Geelle Habeenkii xilliga informationka loo soo ururiyo oo isaguna uu jaadkii tufay, uu daaradda saa u dhex wareegayo, waxaa la yidhahdaa haa, cité wiila saasuu ahaa, quartier 3 sidaa, quartier A saaka waan gubnay, Belbela caadiyada waa sidaa. Xaafad haddii laga tago, horaan iiga sheekaynay sheekada, xaafad haddii laga tago odaguma seexda habeenkaa. Marka ma waxaad isleedihiin waxbaa isbeddeli doonaa? Calalla insha Allah, Ilaahu khayrkeen, Ilaahu roobkeen, waad iska sugaysiin hadday saa tahay baashu. Ee xaqiiqda haddii laga hadlo, waxa weeyaan wux waa wixiinnii, dalku waa dalkiinnii, ciiddu waa ciiddiinnii, xaqiinna doonta. Kama naqnidiin hablaha da'da yaryar ee reer Jabuutiya ee waxooga tooska u doonanaya ee toos. Haddii kaleete dee ood niyaddii hayn ood kartidii aad hayn, dadka nii sara jooga raaca oo ay ka mid yihiin Muna, maxaa la yidhahdaa, uf aad ka mid yahay, dadkaasoo miidhan garab sii oo isdaba taaga. Adu waxba waad qaban kari weyda, soo maaha? Ka adig kuwa wax qaban rabaa ee kuwa hadlaya ee dantaada u sara jooga amba dantaada u xidhan amba dantaada shaqola'aanta u ah raac. Haddii kale waa siduu walaalkay Fahmi yidhaahdo, uu ku celceliyey marar badanna, waxaan sugaynaa leader baan sugaynaa. Nin dhan oo 45 jir ah ku odhanaya leader, dalkeenna waa bilaa leader, leader baan sugaynaa. War adigu kaalay, aduma handicap baa tahay markaa? 45 ans, 50 ans baa ku odhanaya wallaahi bilaa dalkeenna waa bilaa leader, mucaaridku waa bilaa leader, kani waa bilaa leader. Isagiibaa hadda isagan hadlaya iskuma fiirsanaya 45 jirka, wuxuuna ku leeyahay leader baan doonayaa. Iimaanka Allah kaa qaaday, kaco, xaqaaga doono. Adaaba u baahan wax dhan oo maaragtay leader inaad noqotid, naftaada aad leader u noqotid adaa u baahan ee kac. Marka waxyaalahaasoo midhan, ilma adeerayaalo, yaan isku wareerin. Xaqiiqda haddii laga hadlo, waxa weeyaan gacanta shacabkay ku dhex jirtaa inay xaqooga ay dhacsadaan, ay helaan. Dantuna waxay ugu jirtaa waa shacabka dee, qof kale dan ugu jirtii ma jirto. Haddii xaqa la helo, ninba xaqiisa hadduu helo, dalkeennu uu xaqiisii u helo, shacabku ay xaqoogii helaan, qurunkan iyo qabyaaladan iyo kala soocan iyo ma aragtay haabaannimadan wixii ummaddu ay lahayd, masaakiintu ay lahayd, shacabku ay lahaayeen, adduweynaha lagaga tumanayo ee viilaayada laga wada dhistay iyaa ummadda u soo noqon, ummadday u soo noqoni, ummaddaa xaqooga heli, xaqa saxdaa dilaaci oo gabarh dambe oo nala dhalatay oo ooyeysa la arki maayo, Facebookna soo fadhiisan mayso. Marka waxa weeyaan haddii xaqiiqda laysku sheegi waayo, ma garanaysaaye, oo marka laga leexdo baashana laysa soo toosin waayo, dee wax laysku yahay iska yar, waxa laysku qabanayana waa munaafiqnimo, waa been. Marka waxa weeye dowladdani ujeeddada ay ka leedahay inay ummadda intaa leeg oo dhan muxaafid ma maxaan jeedaa, mucaaradkii iyo activistyadii iyo dee blogeradan kala duwan ay iska wada horgeysii, iyaday dan ugu jirtaa, benefiiska iyadaa leh. Se markaa haddaad dee shacabkeenna uu wada tootoon noqdo, yidhahdo haa wallaahi kana sidana alla nimca saasay tiri, Khayra muxuu yidhi, kana muxuu yidhi, ay noqoto, dee waxay ka dhigan tahay in maadeerayaalo waxa aanaan leenahay waan nacam dee waxbaan ummadda u rabnaay oo halgankan baa naga daacada, waxaasoo dhan waa naga been bay ka dhigan tahay. Markaa shakhsiyaddayda haddaan ka bilaabo, anugu kolley meeshan uma soo fadhiisto inaan dad ka sheekeeyo, weliba gaar ahaan dad mas'uuliyiin oo amba mucaarid amba activist amba waxay doontoba ahaato. Ujeeddada si ay leedahay dowladdu in la fahmo oo godka dowladdu ay qodayso habeen iyo dharaar ay noo wada qodayso lagu dhaco iyaan anugu maaragtay ummadda ka weeninaya. Waxaan leeyahay waxaan intay waxaan dhacayaan waxaana laga jeedinaya u fiirsada runta keliyaata, wallaahi wax kaleeta maaha. War inta inna kale dhexdeenna na laga shaqaysanayo, bal mar uun jeesta oo bal dhinaca kale eega waxa ka dhacaya haddaad og tihiin, wallaahi bilaahi inagaa nixi lahaa. Marka mar walay waxyaalaha qaarkood ay mucaaridka ay ka dhex rabaan, ay ku dhex samaynayaan amba ay dee nacam isku diri rabaan, waxa ka dhacaya Ilaahayn baa og. Waxa ka dhacaya ee la khabaynayo Ilaahayn baa og. Lacagaha gubanaya, deymanka dalkeenna la gelinayo Ilaahayn baa og. Marka mas-uuliyiinta waaweyn ee mucaaridka, musheekhdeena kale sharafta leh, dhammaantood waxaan odhan lahaa ummaddan reer Jabuuti ee 10,000 oo keliya ta uun ka xumaanaysa, maskaxda maaragtay waxa loo biiriyo, ha loo maaragtay xadiis maahan cabdi, ha loo macneeyo. Dee dad badanoo waxaa jira lacag iyo ekonomi ahaan malaha annagaa dee 100 jeerna dhaamaa jira. Mas-uuliyiinta waaweyn ee mucaaridku iyaguba cilmigii bay leeyihin, experiencekii bay leeyihiin. Waxaan annagu sidaa saan u macnayna ma si kale iyaguna u macnayn karaan, si ummaddoodu ay u fahanto inay lacagta dalka laga dhacayay uun aynay hayn 10,000.
Bilyanaa dalkeenna laga dhacay. Marka mas-uuliyiinta ugu waaweyn mucaaradka iyo musheekhdeennaba waxaan leeyahay, oo anigu aan ku darsanayaa nacam fikir ahaan, sujet-yadaas fadlan soo qaata oo dib u macneeya. Annagu waan ka soo hadalnay budget, in badan baan ka soo hadalnay, même macal waraaqihii budget nationalki 2019 bannaanka soo dhignay sanadda kahor. Saas si leeg waxyaalo badan oon soo xaqiijinay oon ka sheekeynay oo macal waraaqahoo ilaa jira. Me se mas-uuliyiinteennana waxaan leeyahay, idinkuna dadka la soo hor fadhiista oo u macneeya si ay dadkani u fahmaan 10,000 wax ka badan inay maaragtay dee inakunaan leenahay weli. Yes, waa ka ilma adeerayaalow, kolley wax saas usii dheer aan igu darsada ma rabin. Inta yaran imika ka dhawaajiyey aan sir du taagaan doonaya ahayd iyo dee waa kaad iska arkaysiin dee kolley quartier mise quartier aman malaya waxa gubanaysay maanta waan videoga arkay inta daqiiqadeed minute ay videogu socoto, daqiiqadaha ay socoto, iyo waxaad isku xisaabisiin pompierga dalka Jabuuti ee ku yaalla dariiqii, maxaa la dhahdaa, ku yaalla même pas 2 minutes de quartier 1, pompierga xaguu maray. Marka waxa weeye dowladdani anu kolley dee inta fikirkaygaan hadlayaa, ninka maaragtay odhanaya si kale aad u fahanteen adiga kuu taallaa, adigu saad u macnaysatay iyo anu saan u macnaysay, dee kolley isku maskax ma nihin moogta. Ee waxa weeye guryaha intan leeg beryihii la wada qaadan jiray dadku wada bilaaba titre foncier bay iska ahaayeen. Dadkan kacoo guura lama odhan karayo, dowladdu ma odhan karayso. Maskaxayda ani waxaa taysiisay weeyaan, dadkan guura lama odhan karayo. Se gurigaagu hadduu gubto, titre foncier dhulkiina ma lihid, waxa weeyaan horaad ka sii soconaysaa. Haddaad dhisanaysidna waxa weeyaan dhulkii inaad gedisid bay noqonaysaa. Marka bal isku noqda reer Jabuutow, magaaladan kolba dhinac uun ka gubanaysaa, guryahan gubanaya, xaafadahan gubanaya, ee dadka ku waxwaayey oo dhan, bal haddaad aqli leedihiin isku xisaabiya oo dib iskugu yar noqda oo maxaa meesha laga wadaa dheh. Xilliga gurigu saa u gubtay, meeshii la nadiifiyo ee la damiyo dabkii, gurigaagu wuxuu ku jiraa AV caadiyu ku jiraa, waa la gadayaa, waa dhulkaagii aad adigu 30 sano aad gurigu kaaga dhisnaa, amba jingada amba looxa ahaado, iyo adoo nool la gadi. Marka waxa weeya waxyaalo badan, shax badan baa ummadda loo tegayaa. Shaxdaasi isma weydiinaysa ummaddu. Quartier 1 baa maanta gubanaysa, alla ilaahow gargaar yaa la wada leeyahay. Berri tooleeta hadday kartoon gubato, quartier 1 ayaguna Facebook ay ka leeyihiin, ah reer kartoon waa nila dareemaynaa bahasha. Kartoon iska daa, hadda ay gubato balbal caadi reer quartier 1 iyo reer kartoon waxay leeyihiin kuna saas si leeg waa nila dareemaynaa. Marnaba ma isweydiiseen waay bay xaafadahan aabbahoodu saasaa ugu wada gubanayaan. Ha gubtaane, dadkii lahaa mayay sii degan yihiin mise way ka wareegeen? Hala isweydiiyo su'aalaha. Inaa wax walba saan aad u arkaysidun maaha, waa la iska yar fogeeyaa marmarka qaarkood, amba qalibkaa loo rogaa dhinaca kale suu eegaya baalku. Marka sheekooyinkani soo wada gaadhaya waxaanaad magaalada ka arkaysiin sanow wejigiina una hordhigine iska yar fogeeyo, dhinaca kalena tusdhe. Marka waxa weeye ujeedday ka leedahay dowladdu, anu taasaan dee kolley ku darsanayaa. Ummaddana waxaan leeyahay isilaaliyaan leeyahay, ummadda isilaaliyaan leeyahay. Waxaan wax ka daranba way soo socdaan, doorashaa soo dhow. Odaganina inuuna marnaba nii tulayn, horey buu usoo maaragtay 30 jeer oo horuni soo tusay. Dee sanadadiina soo dhaafay un dib yar noqda wuxuu dalka dhexdiisa uu ka sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa isweydiin male haddaad ka hor timaadiin iyo haddii kale, iyo haddaad qaylidiin iyo haddii kale, isonfu karamo wax ka galay isaga ma jirto ilaa aad xaqiinna aad u midowdiin. Walaa Ciisaan sheegayaa, walaa Canfar baan sheegayaa, walaa Samaroon, walaa Isaaq, walaa boqolaalka kaleete ee dalkeena degan. Waxaan leeyahay haddaad ka midoobi weydiin, mar walba waxaa nii imanaysa rag ajaaniba ood og tihiin inay ajaanib yihiin, uu ka mid yahay DJ Subeer iyo Mo Farax, ina hortiinna bilada lagu siiyo, ambasadeere laga dhigo. Markuu dalka dadkii u dhashay Axmed Saalax oo miidhan kulaarkiisa maanta haddaad ka hor timaadid, oday waa oday cas, waa oday madow, waa maariin, waxaad odhatid wallaahi uqsimu billaah garan maysid, isagaad ka naxaysaa wejigiisa. Dadka dalka dhexdiisa waxaa jira dhalinyar 20, 25 oo odagaasi hadduu ka soo horbaxo wax alle wuxuu yahay aanan garanayn baa jirta. Taariikhduu dalka ku leeyahay iyo siduu wejigiisu maanta u eegyahay isma lihin. Mo Faaraxna waa lagu keenay, ambasadeer baa laga dhigay free zone. DJ Subeerna waa lagu keenay maogtoo dee waxaa laga dhigay isagaba xagga maxaa la yidhahdaa aéroport internationalki mise Djibouti, maxay ahayd, Djibouti Airline, I don't care, labada kuu doonaba ahaado. Anyway, waar dadkii dalka u dhashay markay gaajoonayaan ay dhibaataysan yihiin, who the fuck cares? Maxaa iga galay ani mid kaloo feedho weyn oo meel uu ka yimid aan garanay? Afartii dalka ku dhalataa gaajoonaysa.
Iska daa kuwa ku dhashay uun, waar kuwii taariikhda ku lahaa baa ku dhex gaajoonaya Jabuuti. Markaasaa nin kale lagaaga dhigaya ambassadeur de kuwa de waxa weeyaan nasiib darradaasi Ismaaciil Cumar Geel lama haysatee, idinkayni haysataa shicibka. Inuu walaalkiin Fu'aadna uu xabsiga iska dhex fadhiyo, DJ Subeerna uu biyaanogiisa soo qaato, xagga uu niga wada tumo, sidaa waad niikinaysiin, dhaq dhaq, lacagtaasaa buu niga guran. Marka waxa weeyaan dee waxa soo socdaanu ma garanaye. Ya Ilaahay baa dee khayr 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 unbaa Ilaahay laga barya. Ee waxaan saan igu hordhacaya hortiinna waxa weeyaan wax idinka inuuna dhibaa waa par rapport. Marka keliya hataan kuleeyahay, ma garanaysaa, Mo Faarax sax waa nin caana, waa nin atleeda adduunweynahoo dhan garanayo. Ya dee amba waan leeyahay, waan leeyahoo Axmed Saalax baa la yidhahdaa. Mise waad masaxantihiin oo maskaxdiina dhan khalaas waa la masaxay? Axmed Saalax wuxuu ka mid yahay taariikhda dalkeennuu ka mid yahay. Jabuuti marka lasoo hadal qaado, magacda ugu horreeya la helo waa ninkaa weeyaan. Marka dad baa iminka u rogi doona, waa reeri iyo waxba sheekala loo rogi doonaaye. Se anigu je m'en fous carrément. Haddaad u rogtiin iyo haddii kaleete waxa iiga goynaysaa iskeer. Axmed Saalax wuxuu yahayna Ilaahay baa ka dhigay, anu kama dhigin. Ya kartidiisuu ku gaadhay, lugihiisuu ku gaadhay wuxuu yahay. Marka Mo Farax lay keenayo, ma kaygaa curyaanadi, mise kaygaa fool xun, mise kaygu sumad buu leeyahay? Aniga waa la calaamadeeyey kayga. Isweydiiya. Axmed Saalax keliya uu maaha, taariikh iyaa dalka dhex fadhida. Cumar Cilmi Khayrra uu ka mid yahay dhex jooga dalka, Qarshiilaa dalka dhex jooga. Dadkaasoo miidhan iyaa ku bahdilan dalkeennii. Markaasaa DJ Subeer hablaha yaryar suuqa kaga ciyaarsiiya iyo inamada yaryar oo diskoteegyada ka caana iyaa laguu keenaya oo lagu leeyahay ambassadeur baan kaaga dhigaya dalkaaga dhexdiisii. Kaaga qaadanaya taasi, kaaga qaadanaya amba taada qaadanaysa, akhas caleeg baataan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi, xaqiiqda in ilii sheega weeyaan. Markaasaad ku meeraysanaysid mid miskiin oo 10,000 maaragtay dadka ka qaadqaada oo dee nacam dee isagiiba corrompu. Okay, waa sax, 10,000 buu qaataa. Se DJ Subeer habeenku nii tumaya imisaad bixinaysiin? DJ Subeer habeenka keliya uu nii tumo imisaad bixisiin? Abwaano amba musicienyo ajaaniba markay dalkiina yimaadiin imisaad bixisiin? Ma isweydiiseen? Kullu fitna cinda geela ugu weyn. War Ismaaciil haddaanad iska qaban karayn, 10,000 baad sheegaysaaye. Anugu waxaan aaminsanahay ina 100 amba 150 iliga dhigo, because waxaan innagaa iskugu wacan. Haddaanad iskugu wacnayn, ka sara kaca, xaqiina doonta. Waan diidnay dhaha, va te faire foutre dhaha Ismaaciil Cumar Geele. Walaan intan anaa ninka dhaha waxaa dhan oo la socdo dhan. Idinkoon dhagax tuurin, idinkoo waxba samayn, idinkoo rasaas ridin iyaa dalkiina dhacsan karaysiin. Ma 1 milyan baa habeen la wada layn, mise 1 milyan buu Ismaaciil Cumar Geele la wada xidhi karaa? Ma karo. Waad iska wada ogtihiinna. Se intaad ogoshihiin, ma garanaysaa, ina 10,000 laga qaado kow. Horta iska daa muna ka reeb, intiina kaleetoo dhan baa ogol, intiina kaleetoo dhan ogol 10,000 in laga qaado. Waxyaalahaas oo intaasoo sanna aan ka soo sheekaynaynana nilii caado niliiga dhigo, niligu sameeya habeen dharaar. Haddaad hadashidna xabsi lagugu daro, shaqada lagaa soo eriyo, kooraanka lagaaga gooyo. Ya maxaa la yidhahdaaye, dhibaatooyinka iyo kuwo kaleetoo ka badanbana carruurtiinna, dhallinyartiinna loo geysto. Iskaba dhaaf inta hablaha un ka fikiraysa, ragga waxa loo geystayba ka badan. Ee waxa weeyaan waxaasoo dhan intaad ogoshihiin wax hagaagay ma jiro. Ismaaciilla xaggaasuu kuu soo feedho weynaan, koluu ininka isku kiindiro iyo koluu maftaalad kale uu ka shaqeeyo iyo koluu si kale kaaga ooysiiyo ama kaaga qaylisiiyaba, sheekadaasina way kuu soconaysaa. To be continue unbay ahaanay. Se markaad xaqaaga u sara joogsatid ee tidhaahdo walaa Ismaaciil, walaa adeerkii, walaa walaalkii, walaa gabadhiisa, walaa maaragtay Khadra Xayd, midnaba kama yeelayno. Maalintaad tidhaahdiin annakana dila amba xaqeegana siiya, markaad tidhaahdiin cid xaqiina bannaanka u wada joogsatiin, xaqiiqdaa imanaysa. Markaa runtaa laysku sheegi. Waxaa iman doontaa ha xalxaltan baa iman doona. Ee waxa weeyaan na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Af Soomaaliya hadday fahmayaan, na dhaafa ayaan leenahay annagu. Na dhaafa, na dhaafa. Idinkana waxaa lanaga raba waxa weeyaan na dhaafa iyo wax u eeg weeyaan iyo xaqiina u sara joogsatiin. Geesiyaasha Amba hablaha kartida leh ininka niga dhashay, dalka nina dhex joogay, shaqadoodii ku saagay magaciinna iyo maaragtay idinka daraaddeed, iska daa shaqo uune wax walba ku saagay, ilaa iyo tribunaalle iyo maxkamada la horgeynayo, maaragtay dalkooga wax u soo bartay, idinkay iniga mid yihiin. Hablaha iyo raggaa idinkaa dhalay, idinkay nila dhasheen. Marka waxa weeye, isla yaaba, isla yaaba, isla yaaba. Wallaahi bilaah, in la isla yaabo weeyaan. Maxaygeed waxaanay wax sii socon kara maaha, wax sii socon kara maaha. Waa in maaragtay markay doontaba ahaatee maruun waa in la yidhahdo weeyaan: war annaku waxayagii baan rabnaa, waxayagii baan rabnaa, waanan daallay. Aad baan nii soo salaamayaa rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.